Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Halkan baaq nabadeed baan ka dirayaa dadka walaalaha isku isirka, isku eyniga ee ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn, gaar ahaan magaalada Dararweyne. Halkan baaqa nabadda waxaan ugu dirayaa wiil dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintaa. Anigoo ku hadlaya afka garaadka dhalinyarada Yoon Ismaaciil, halkan waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumay dagaalka dhacaya. Anigoo dagaalkaa ka murugaysan, ka xun, ayaan saxaafadda maanta soo istaagay. Intaa kadib waxaan dowladda u dirayaa baaq. Dagaalkan wuu soo noqnoqday, waa markii shanaad. Dee dowladdu haddaanay dhinac ahayn, haddaanay dowladdu dhinac ahayn, may xal waarta ka gaadho, maadaama annagu waxaan u aragnaa inay dowladdu dhinac tahay. Halkan maanta magaalada Burco oo aan ka hadlayo hub baa ka baxay, hubkaasoo caaqil uu sito, caaqilkaasoo dowladdu xidhay isagii hubkiisiba. Hase yeeshee xadhigga ay xidhay horta way ku mahadsantahay inay hubka joojiso markaa, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa in caaqilkan la sii daayo, hubkana laga sii dabadayn doono, hubkana laga sii dabadayn doono ayaan horta halkan ka qirayaa. Waxaan leeyahay haddii maanta aanu seen lahayn hubkaa qoladan aanu dirirayno, aanu seen lahayn, haddaanu nahay beesha Habar ama Garxajis mid ka mid uu hubkaa qaadi lahaa, maanta waxaa la keeni lahaa maxkamadda sare, waana lagu xukumi lahaa, tiifiyadana waa loo yeedhi lahaa. Maadaamay taasu dhici lahayd, maxaa hubkan iyo caaqilkan dadka lagu soo bandhigi waayey oo la odhan waayey saa iyo saasaa jirtee, hubkan iyo waxaanaad wadaan loo soo caddeeya, saxaafadda soo bandhiga? Haddii kale annagu waxaanu leenahay xukuumaddana ma naqaano, hubna ma naqaano. Annagu waxayga waddadaasaan kala baxaynaa. Askarigiis kaa hor istaaga waanu tooganaynaa ayaanu leenahay. Askarigii horteeda soo istaaga waanu tooganaynaa. Ase yeesho maadaamay taas aanaan weli ku kicin, waxaanu leenahay oo waxaanu leenahay waanu ku celcelinaa dagaalkaas maanta haddaanay dowladdu saamigeeda ka qaadan oo aanay go'aan buuxo ka gaadhin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan qaarna hubka loo dhiibeyn, qaarna aan la xidhxidhayn. Waar horaan ugu qaadanay dulmi badan. Magaaladii aanu deganayn tuuladeedii baa la baabiyey. Maadaama tuuladii la baabiyey, waanu ku faraxsanayno, maasha Allah baan lahay. Mar haddii nabad laga helayo, geelii magtaa baanu bixinaynay, qaarna aanu bixinay oo na lagu xukuma, taana waanu qaadanay. Haddaba maanta waxaan leenahay wax allaali waxaanu qaadanaynaa haba yaraatee ma jirtoba, haba yaraatee ma jirto. Dagaalkan magtan maalin walba nala weydiinayo waa dagaalka waanu khamaarnay. Dagaal waa khamaar, wixii ku dhinta laysma raaci jirin. Hore dagaal waa loo galay, beelna way dagaalameen. Dagaalku hadduu khamaar yahayna waa laysu tuuraa wixii dhintaa. Hadday 100 kaa dhintaa, hadday 5 ka dhimato waa isku mid. Haddaan aniga 100 dishay, hadday 5 kaa dhimatona waa khamaar. Waxaan leenahay horta yaana lagu soo hagaagin inaanu mag damba bixino, mag dambe inaanu bixino yaana lagu soo hagaagin. Waa ta koobaade. Waa ta labaad, waxaan leeyahay haddaad ka samri weydaan waa lagu ceshanaya dagaalka, waa diyaar. Kaalaya wixii khamaarayow. Xukuumadda waxaan leeyahay dagaalkan ama dhex ka haada ama ka baxa. Intaad annaga taada nabad baa la qaato, maalin walba dharaan noo dhaato, dhaarta waqtida waxa laga qaadanaya bay ka duwanta 94kii. Haddaad leedahay dhaarteeda waa ti dooxana, waanu qaadanaynaa. Haddaydaana lahayn waan dhaarannaana, dhaar daba la aaminaya ma jirto. Dhulkana ama nabad baa la wada olanayaa ama colaad baa la wada olanaya, labada waxba kama dhexeeyaan. Intaa waxaan ku darayaa ninkan wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay Kaahin, waa wasiirka arrimaha gudaha. Markii hore in Xaashi ayaa dee shirkan dhexdhexaadinaya wasiirka madaxtooyadaha. Maadaama wasiirka arrimaha gudaha ti, waxaan aaminsan inaad ka waaya aragsantay ninkii hore. Haddaad go'aanku adigu kaa go'ayna Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha, baaq dheer baan kuu diraya adiga. Dagaalkaasi nabad waartaad uga dhalan lahayd baa lagaaga baahan yahay. Haddaad nabad waarta karta waan kula qabanayna, maadaama garaadka dhalinyarada Yor Ismaaciil anagii cuqaasheeda iga waaweynba waan kula garab taaganay. Ase yeeshee haddaad dhinactay kulama garab taagnin. Baaq baan halkan ka diraya wasiirka, baaq baan halkan ka dirayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweyne annagaa dooranay, may dooran ciiddu. Maadaama anagu dooranay dhammaantay dhex buu nooye. Maadaama dhex nooye, waxaanu leenahay madaxweyne, waa madaxweyne, aanu kugu celcelinaa, agteeda sharaf baad ka leedahay, sharaftaada waa iska qaadin, anuu kama qaadayne. Dagaalkaasaad maanta ka gaadho iyo xalka xukuumaddaada ka gaadho ayuunbu ku eedeysan yihi. Haddaad wanaag ka gaadho, adaa wanaagiisa leh. Haddaad xal waarta gaadho, xal waartaadaa leh. Marka waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, maskaxdaadu yay noqon mid lagu leeyahay oo dhowr mutaax iyo lagu furo masaabiir. Maskaxdaadu keligaa ayay kaa godaa. Awal horena keligaa ayaad talin jirtay, adoo taladaada iyo maankaaga qaba, halkaa go'aan buuxda ka soo saar. Midda kale, halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda maamul goboleedka Puntland aanu jaarka nahay ee dagaalka Tukaraq ka dhacaya ayaan halkan baaq uga dirayaa. Waxaan leeyahay annagu Somaliland baanu.
Madaxweynaha iyaga iyo shacabka iyaga waan isku duubannay, meel baan wax wada wadnaa. Dal jaarka iyo walaalaya baa tiri, ma jeclin inaanu idin dhibaatayno, inay xuduudihiina kusoo xadgudubtaanna ma jeclin, inaan dalkiina kusoo xadgudubna ma jeclin. Waxaanu leenahay wada noolaasho iyo nabad iyo baaq baan idin haynaa wanaagsan. Waxaad xaq u leedihin idinku mayno, waxaanu xaq u leenahay idinku. Magaalada Tukaraq oo magaalada reer Somaliland ah, cid walba way taqaanaa. Kastamka ka dhigatana cadaalad darro ahayd, cadaalad darro ayay ahayd. Dee nin huda dhulkiisa markuu soo kaco isagaa leh. Haddaan markii hore ka wadnay kastam ku ahayd, maanta waanu toosnay. Annagaana reer Somaliland waad ka baxaysaan, annagaana maamulla. Madaxweynaha iyaga waan ku raacsanay inuu Tukaraq qabsado iyo dhulka xuduudaha Somaliland sugo, waanu ku taageersannahay si mugii miisaan leh. Waxaanu leenahay walaalayaal, idinkana walaalayaal, wiil idinka dhintaa iyo wiil naga dhintaa dan inuguma jirto. Aynu ku gaadhna nabad, nabad iyo wada noolaasho, maadaama aynu dal jaaran nahay, aynu transfer leen, isku gudub leenahay. Maalin walba aynu yimaadaan shacabkiina, shacabkayga idin yimaado. Walaal, nabad, nabad ayaan halkaasaan kaga baxaya baaqa.